Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, w sala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wa saxbihi wa salama tasliima kasiira. Qaala almualifu raximah llah: fasl haadakani faasilun weeyi. Almaau biyuhu qaliilun, ay minhu waxaa ka mida qaliilun mid yar, wa kathiirun, wa minhu waxaa ka mida kathiirun kuwo badan. Alqaliilu biyaha yari maa biyihii weeye duuna alqullatayni labada qullo ka yaraa ee ka hooseeyey. Waalkathiiru biyaha fara badanina qullataani weeyi, waa laba qullo iyo fa aktharu wax ka fara badan. Alqaliilu biyaha yari haddaba yatanajasu waa najaasoobayaa biwuquuci najaasati najaase dhicisteed buu ku najaasoobayaa fiihi dhexdiisa ay ku dhacday. Wa in lam tugayir yaanay bedelinba, yani annajaasatu najaasadu. Waalmaa'u biyihii alkathiiru ee faraha badnaana laa yatanajasu najaasoobi maayo ilaa idaa tagayara inuu isbedelo mooyaane dacmuhu dhadhankiisu aw lownuhu ama midabkiisu aw riixuhu ama urtiisu ay isbeddesho. Halkan waxa uu kaga hadlay sheekhu axkaamtii biyaha wax ka mida, maadaama biyuhu ay yihiin kuwa asalka u ah dahaaro qaadashada, biyaha axkaamtooda ayay culimmadu ay ka hadlaan. Wuxuu markaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay fi lqur'aani alkariim inay biyuhu yihiin kuwa wax daahiriya: waanzalna min asamaa'i maa'an tahuura wa yunazilu calaykum min asamaa'i maa'an liyutahirakum bih. Markaa sheekhu wuxuu uhi biyuhu waxay u qaybsamaan marka laga eego dhinaca la kulanka ay najaasada la kulmaan iyo raadka iyo xukumka najaasadaasi ay kaga tegayso laba qaybood: biyo qaliila oo yar iyo biyo fara badan. Haddaba maxaa xad u kala ah biyaha yar iyo biyaha faraha badane kale xukunka duwan? Waxaa xad u kala ah buu idhi biyaha yari waa wixii qullatayn ka yar, biyaha badanina waa markay biyuhu gaadhaan qullatayn iyo wixii ka sii badan ayaa la odhanaya waa biyo fara badan. Wuxuu markaa halkan uu ku tilmaamay biyuhu mar haddii ay yar yihiin waa biyihii qullataynka ka yaraaye inay najaasoobayaan haddii najaasaba ay ku dhacdo, oo biyaha iyo najaasaba haddii ay kulmaan mar haddii ay yar yihiin waa najaasoobayaan. Najaasadaasi yaanay bedelinba biyahaas, oo yaanay ka urin oonay ka dhadhamin oo aanay ka muuqanin. Biyuhu haddii ay yihiin biyo fara badan waa biyihii qullataynka gaadhay iyo wixii ka badan ahaaye ma najaasoobaan, yacni biwuquuci najaasati fiihi, dhicis ay najaasa ku dhex dhacday kuma najaasoobaan, ilaa najaasadaasi ay gaadhsiiso biyihii heer ay beddeshay dhadhankoodii ama midabkoodii ama urtoodii, markaasunbay najaasoobayaan. Waxay culimmadu isku waafaqsan yihiin biyaha faraha badan, almaa almustabxar, aadka u faraha badane dee curfan ama caada ahaan la odhanayo waa fara badan yihiin. Biyahaasi haddii najaasa ay ku dhacdo oo aanay beddelin inay biyahaasi daahir yihiin oo wasfigoodii Ilaahay ku sheegay ay leeyihin waanzalna min asmaa'i maa'an tahuura. Ibnu Cabbaasna wuxu uhi ayadda markuu fasiraya biyo kastoo dhulka yaallaa asalkoodu xagga samada ayay ka yimaadeen, kullu maa'in fi lardi fa huwa min asamaa. Waxaa kaloo culimmadu ay isku waafaqsan yihiin biyaha haddii ay najaasa ku dhacdo oo ay beddesho saddexdaa tilmaamood mid ka mid ah, oo najaasadii ay ka urto ama ka dhadhanto ama midabkeedii biyihii uu ka muuqdo, inay biyahaasi najaasoobeen, ama biyahaasi ha badnaadaan ama ha yaraadaane. Biyihii yaraa Waxaa la isku waafaqsan yahay haddii najaasa ay ku dhacdo oo ay beddesho inay najaasoobeen. Haddaba muxuu yahay maxalu nisaacu? Inta la isku khilaafay waxay tahay biyaha yar haddii najaasa ay ku dhacdo oo aanay beddelin, oo najaasada aanay ka ur ahayn, ka dhadham ahayn, midabkoodana aanay ka muuqan. Marka madhabku waa sida sheekhu halkan uu ku sheegay, oo biyuhu mar haddii ay yar yihiin, yaraantana waxay ku xadeeyeen qullatayn inay ka yaraadaane, mar haddii najaasa ay ku dhacdo waa najaas. Daliilka markaa u caddaan badan ee masaladaasi ay u daliishadaanna waa xadiidka Ibnu Cumar ee Axmed iyo Tirmidi iyo Nasaa'i ay wariyeen, Ibnu Abi Shayba iyo almaau idaa balaga qullatayn lam yaxmil ilkhabatha. Biyuhu mar haddii qullatayn gaadhaan khabadka ma xambaaraan oo najaasadiiya. Marka waxay dhaheen xadiidkani waxa uu mantuuq ku yahay oo uu ku dhawaaqay biyihii qullatayn gaadhay inaanay najaasoobahayn oo aanay ku najaasoobahayn bimujaradi mulaaqaati najaasa, la kula najaasa ay la kulmeen oo qura. Mafhuumkiisuna wuxuu yahay xadiidka oo laga fahmayaa biyuhu haddii ay qullatayn ka yar yihiin inay khabadka xambaaraan, khabadka oo najaasadiiya, oo bimujaradi mulaaqaati najaasa ay ku najaasoobayaan. Mar haddii najaasadii ay la kulmeen waa najaasoobayaan. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen, culimada ahlulxadiidka iyo ahlulmadiine iyo culimo badanoo muxaqiqiinina ay rajaxeen, waxay yidhahdeen biyuhu ama ha badnaadaan ama ha yaraadaan waxa asal u ah inay yihiin kuwo daahira waxna daahiriya. Waa Ilaahay bari waanzalnaa min asamaa'i maa'an tahuura wayunazilu calaykum min asamaa'i maa'an liyutahirakum bih. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi xadiidka Axmed warinaya almaau tahuurun laa yunajisuhu shay. Biyuhu waa kuwo daahira waxna daahiriya, waxna ma najaaseeyaan. Marka maadaama tahaaradu ay biyaha asal u tahay, waxaa biyo lagu xukumi karaa inay najaasoobeen marka biyihii ay ku dhacdo najaase laysku waafaqsanya inay najaaseynayso. Biyihii markaa yaraana ee najaasadu ay ku dhacday ee aanay bedelinna layskuma waafaqin inay najaas yihiin, ee waa laysku khilaafay. Marka asalkoodii bay baaqi ku yihiin. Adilo saa tusinaysaana waa jirtaa oo xadiidkii Anas baa ka mida, ninkii reer miyigaa masaajida ku kaajay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi wa ahriiquu calaa bawlihi danuuban min maa, kaadidiisa waxaad ku shubtaan waadaan biyaa. Waadaantuna dee qullatayn waa ka yar tahay. Haddii markaa biyaha qullatayn ka yari ay najaasoobayaan mar allaale markay najaaso kulmaan, dee waadaanta biyahay marka ay kaadida gaadhay najaasoobi lahayd, markaa masaajidku maba daahiroobeen. Inay biyuhu xagga sare ka yimaadaan iyo inay najaasadu xagga sare ka timaadaana wax farqiya ma laha, mar haddii najaasadii biyaha ay kulmeen. Waxaa kaloo culimada qaarkood sida Ibnulmundir oo kale, haddii la yidhaahdo biyaha qullatayn ka yari mar haddii najaaso ay la kulmaan waa najaasoobayaan, waxaa taa ka dhalanaysa maraba inaanay daahir garoobin. Dee had iyo jeer ama maryaha waxa lagu maydhaa biyo qullatayn ka yar. Marka biyaha qullatayn ka yar marka la dhex geliyo maradii najaasada lahayd, dee macnaheedu najaasadii waa la kulmeenoo waa najaasoobeen bay noqon lahayd. Haddii darbadda koowaad laga saaro, dee talabaadna biyihii najaasoobay maradii iyadoo wadatuun baa la gelinaya. Marka maraba inaan najaasoobin baa ka dhalanaysa, maraba inaanay daahir garoobin ayaa ka dhalanaysa, maraba inaanay daahir garoobin. In dee lagu maydho uun mooyaane biyo qullatayn gaadhay ama ka badan oo iyagu najaasadii ka xoog roonaada. Xadiidka Ibnu Cumarna waa la cileeyo, in fara badan oo aimada xufaadda ka midii waa cileeyeen. Mar waxaa lagu cileeyey waqfiyo, waxaa la yidhi xadiidku wuxuu soo arooray isagoo marfuuca rasuulka loo kor yeelay iyo isagoo hadalkii Ibnu Cumara, waxaana raajixa inuu mawquuf yahay bay yidhahdeen. Bayhaqi baa ka mid a iyo Alxaafid Almizi iyo Ibnu Taymiya. Waxaa kaloo lagu cileeyey xadiidka alidiraabu fii matnihi, Matnigiisana iskhilaaf badan baa ku jira oo alfaadiisaa iskhilaafsan oo mar almaau idaa balaga qullatayni buu ihi, marna qulla. Riwaayaadka qaarkoodna qadra qullatayni aw halaathan, iyadoo qulla iyo qullatayn iyo halaathan ba ay xadiidka ku soo arooreen, ayaa haddana intaaba waxaa u raacday in aada la ysugu khilaafay taqdiiru lqulla, alqulla qadarkeeda aada la ysugu khilaafay. Culimada qaarkood waa qarbataan, waa laba qarbadood. Qarbadda lafteediina dee xad noqon mayso, qarbadii waa kala waawen yihin. Qaar yidhaha wixii gacan ay qaadda, maa taquluhu lyad, wixii gacan ay qaadi karta wey. Qaar yidhahdaan waa maa yastatiicu alinsaanu an yuqilahu, oo waxa qof uu qaadi karo. Taana gacmihii dadkuna waa kala duwan yihin, dadka laftooduna waa kala duwan yihin, oo awooddoodu waa kala duwanta iyo farsamada wax lagu qaadaaba. Qaarkood ay yidhaahdeen waa khilaal alhajar, iyaga laftooda qadarkooda aan la garanahayn. Markaasina waa ikhtilaaf fara badan oo laa yumkin macu alcamalu bi hada alxadiid. Waxaaba haddii laga yimaadana, hadduu xadiidku markaa ansixi lahaa marfuucan oo idiraabaadka iyo khilaafka uu ka madhnaan lahaana, xadiidku wuxuu ka warramayaa uun alxaalatu alghaalibatu lilmaa, xaaladda biyaha haalibka u ah. Oo haddii biyuhu ay qullatayn ka yar yihiin, waxaa qaalib u ah in najaasadu haddii ay ku dhacdo ay ka xoog roonaato, waayo de waa biyo yar. Manaha taa macnaheedu mar kastoo najaasa ay ku dhacdo walow yaanay kaba xoog roonaane inay najaasoobeen, ilaa aqlabkii baa laga warramayaa. Haddii biyuhu ay fara badan yihiinna waxaa qaalib u ah najaasada inaanay xambaarin, oo bimacnaa najaasada iyagu inay ka xoog roonaadaan. Waxaana markaa khulaasadu ay noqotay uun marka najaase iyo biyo ay kulmaan, ama biyuhu ha yaraadaan ama ha badnaadaane, alxukmu lilghaalib, xukumka waxaa iska leh ka xoog roonaaday. Oo sidee lagu garanayaa inay najaasadii xoog roonaatay? Dee waxaa lagu garanaya inay biyihii ka urto ama ay ka dhadhanto ama midabkeedu uu ka muuqdo. Sidee lagu garanayaa inay biyihii xoog roonaadeen si loo yidhaahdo may najaasoobin iyagaa xoog roonaaday? Waxaa lagu garanayaa dee inay najaasadii barabixiyaanoo meesha raadkeediiba dee ay ka saaraan urteedii iyo midabkeedii iyo dhadhankeedii. Taasina qaaciido meelo badan shaqaynaysa weeyi. Oo iminka haddii biyo aada u fara badan dhibic khamri ay ku dhacdo, dee biyaha si lagu xukumi maayo foosto biyaa walow qullatayna kaba yaraadaane inay khamri yihiin dee lagu xukumi maayo. Maxaa loogu xukumi waaya? Leanno biyihii baa xoog roonaado, iyagaa xukumka la siiyey. Haddii gabadh caana laga soo liso Abu Zurcaw, oo dabeetana foosto biyaa lagu daro caanaheedii, bilaala caana oo gabadh laga soo lisay, dee ilmaha yaree foostadaa laga waraabiyo la odhan maayo shan jeer baa laga waraabiye wa ummuhu min aradaac, waayo dee biyihii baa ka xoog roonaaday caanihii. Xukumkana waxaa iskale shayga haalibkaabaa iskale. Markaa sida saxdii waa sidaa, inaan biyaha qaliil iyo kathiir loo kala qaadahayne, haddii biyihe najaasa ay kulmaan la eegayo un ka xoog roonaaday uun xukumka la siinayo. Haddii markaa biyihi najaasa ay ku dhacdo ay beddesho dhadhankii ama midabkii ama urtii, biyahaasi inay najaasin waa la isku waafaqsan yahi. Shaaficina raximah allahu tacala wuxuu u deliishaday arrintaasi inay tahay najaasadu cayn khabiisa, cayn xun oo shareecadu ay amartay in laga fogaado. Marka mustacmilu lmaa aladi gayarat inajaasatu dacmahu aw lownahu aw riixahu yakunu mustacmilan lihadihi alcayni alkhabiisa alatii amarat ashariicatu biijtinaabiha. Qofka biyaha najaasadii ay ka dhadhantay ama ay midabkeedii ka muuqday ama ay ka urtay isticmaalaya, wuxuu noqonaya qof isticmaalaya najaasada lafteedii shareecadu ay tidhi ha laga fogaado. Faslun muujibaatulgusli, gusliga waxyaabaha waajibiyaa sittatun lix weeyi. Ilaajulxashafati, xashafo gelinteed weeye, filfarji farji la geliyo. Wa khuruujulmaniyi, mani soo bixisteed weeye. Walxaydu xaydkii weeye. Wannifaasu dhiiggii dhalmada weeye. Waalwilaadatu Dhalmada lafteedii weeyi, waalmowtu geeridii weeyi. Halkana sheekhu wuxuu kaga hadlaya axkaamtii gusliga. Alguslu hayntaa in la godo iyo in la kordhigo alghaslu la yidhaahdo, labaduba waa jaa'is oo waa bannaan yihiin. Laakiin alguslu oo bidami waa mashhuur cinda alfuqahaa, wuxuu caan yahay oo aada u isticmaala fuqahada. Alghaslu oo bifatxi alghaynna waa shayga mashhuurka cinda allugawiyiin, cinda ahli luga. Culimada qaarna si kalaabay u kala geeyeen oo waxay yidhaahdeen haddii gusliga sababta loo idaafeeyo waxaa faseexsan in haynta la dameeyo haddii sababtiisa loo idaafeeyo, sida guslu aljanaaba iyo guslu alxayd iyo guslu aljumuca iyo guslu alciideyn. Haddii markaa loo idaafeeyo thawbkii maradii oo kale, gaslu thawb, waxaa afsaxa buu ihi alfatx ama gaslu ljidaar ama gaslu linaa. Markaa sababtii looma idaafeyna, shay kale ayaa loo idaafeeyey. Almuhim labada weji waa ku bannaan yihin. Gusliguna luq ahaan dee waa asaylaan, waa dareerka. Sharcanna waa ifaadatu almaa cala almaqsuul, shayga la maydhayo biyihii in lagu burqiyo lagu shubo weeye. Haddaba waxyaaba waxaa jira gusliga waajibiyo dee qofkii meedhasha ay waajib ku noqonayso marka ay dhacaan. Waa lix buu ihi sheekhu. Lixda waxaa u horeeya ilaaju alxashafa, xashafe in la geliyo. Xashafadu waa ra'su dakar, waa dakarka ninka intiisa hore. Fi lfarji, farji la geliyo, kuu doonayo farjigu ha noqdee. Taasi waxaa u daliila adilada tilmaamaysa markaa janaabada in laga maydho. Wain kuntum junuban faataharuu, sooma odhan Ilaahay, haddaad janaabo qabtaan isdaahiriya, macnaa maydha wey. Walaa junuban ilaa caabirii sabiilin xataa takhtasiluu, haddaad janaabo leeyihin salaaddii ha u dhowaanina ilaa aad maydhataan, inaad musaafiriin tihiin oo biyo aad weydaan oo markaa aad gebagabaystaan mooyaane. Axaadiistana waa ku caddahay. Xadiidu Abi Hurayra ka mid a, ida jalasa bayna shucabiha alarbac huma jaahadaha faqad wajaba alguslu. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Riwaayadda Muslimna ziyaada ku jirta odhanaysa wain lam yunzil, yaanu inzaalba dhicine. Xadiidkii markaa almaau min almaa, xadiidkaasaa ajzaadiisa mid ka mida nasakhay oo marka uu jimaac dhaco ee aanu inzaal dhicin, biyaanay soo bixin, inuu gusli waajibay buu xadiidka Abi Hureyre tilmaamay, wain lam yunzil. Wa khuruujulmaniyi, mani soo bixisteed ayaa waajibisa gusli. Waxaa u daliila xadiidka Abi Saciid ee rasuulku uhi almaau min almaa, mar haddii biyo ay soo baxaan fi nnawmi aw fi lyaqda, ama qofku ha hurdo ama ha soo jeedo. Markuu hurdo dee ixtilaamkiina daliil gaara ku soo arora xadiidka saxiixeynka ku jira, xadiid Umu Salama, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi markii la yidhi in Allaha, ay tidhi gabadhaas, in Allaha laa yastaxi min alxaq fahal cala almar'ati min guslin, Umu Sulaym baa tidhi idaa hiya ixtalamat. Rasuulku muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam? Nacam, idaa ra'at ilmaa, mar haddii biyo aragto maydhasha ku waajibtay. Laakiin haddii ay riyooto gabadhii ama ninkiiba dee jimaacu ku riyoodo biyaanu arag, maydhasha waajibi mayso. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam Cali bn Abi Taalib uu ku yihi xadiidka Axmed musnadkiisa ku wariyay, idaa fadakta almaaa fakhtasil, markaad biyihii burqiso. Manida markaa in laga maydha ay waajibka tahay, mani oo dhan bay qabaan shaaficiyadu, macnaa siday doonaysaba ha ku timaadee. Laakiin xadiidka Cali wuxuu faa'iideynayaa in manida maydhashada waajibisa ay tahay manida ay shahwadu la socoto, Waxaana taa lagu garanayaa inay manidaasi soo baxdo iyadoo markaa ganan oo dee burqanaysa, se Ilaahay subxaana wa tacaala uu yihi khuliqa min maa'in daafiq. Addafquna waa alkhuruuju biquwa weeye. Idaa xadafta almaa, markaad biyaha ganta buuri rasuulku, fakhtasil, wain lam taxdif falaa takhtasil. Haddaanad ganin oo si kaloo dee dareer ah oo shahwa aanay la socon ay kaaga yimaadaanna waxba ha maydhanin. Walihaada ba u yihi Ibnu Cabaas radia allahu canhu alguslu alwaajibu idaa ahraaqa almaa calaa shahwatin. Maydhashadu waxay waajibaysaa marka biyihii uu qubo, qubistaasoo ay la socoto shahwo macaansi. Marka biyaha maydhashada waajibinaya waa biyaha soo baxa iyagoo mutadafiqa, sida Ilahay uhi khuliqa min maain daafiq, taladudna uu la socdo macaansi uu macaansanayo. Raayaxadoodana waa lagu gartaayoo biyahaasi waxay leeyihiin raayaxa ka raayixati alcajiin aw italc inta ay qoyan yihiin. Markay ingegaanna ashbahat raayixatuhu raayixata albayd, urta beedkoo kale ayay yeeshaan bay yidhaahdeen culimadu. Walxaydu xaydkii baa maydhasho waajibiya. Fa idaa aqbalat alxaydatu fadaci salaata buri rasuulku, faإida dahaba qadruhaa faغsilii canki dama wasallii. Riwaayadda Bukhaariyan uma اktasilii wasallii. Gabadhii marka xaydku uu ka go'o waxaa waajib ku ah inay meedhato. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu yihi falaa taqrabuuhuna xataa yathurna faإida tataharna. Tatahurkuna de waa ikhtisaalkii baa looga jeeda. Wanifaasu nifaaskii baa waajibiya, waa addamu alkhaarij caqiba faraaqi raxmi almar'ati min alxaml, oo dhiigga soo baxa gabadha raximkeeda xamligii ku jiray marka uu faaruq ka noqdo oo uu ka soo baxo. Waxaanu markaa la xukum yahay oo axkaamta badankeeda uu la wadaagaa dhiigga xaydka, bal magiciisuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam xaydka ugu yeedho Caaisha waa kii kuuhi anafisti, isagoo ujeeda axidti. Marka xaydka iyo nifaasku inay isku mid yihiin wixii daliil ku kala duway mooyaane ayay taasi tusinaysaa. Walwilaadatu wilaadadii baa waajibisa maydhasho buuhi. Wilaadada markaa waa dhalistii gabadha haddii ay dhasho, walow lam yakhruj minha damun, dhiigba yaanu ka soo bixine, maydhashaa ku waajiba buu leeyahy. Waayo maydhashadan maxaa keenay? Waxay dhahen lianna alwalada waa maniyun muncaqid weeyi, waa mani guntantay. Mar haddii markaa manidu ay waajibinaysay, haddii gabadha mani ay ka soo baxdo, mar haddii maydhasha ay ku waajibaysay, ilmihii dee asalkiisu mani uu ahaa markuu soo baxana dee waa inay maydhasha waajibto. Laakiin taasi sax ma aha, oo gusligu ma waajib bimujarad alwilaada. Waladki iyo maniduna waa kala duwan yihin, oo dee farqi baa udhexeeya. Waladkii waa mani la odhan maayo, laa luqatan walaa curfan walaa sharcan. Marka wilaayadii bay leeyihin waa nooc min aljinaaba, laakin jinaaba maaha. Walmowtu baa maydhasho waajibiya dhimashadii, yacanaa mowt lmuslim, qof muslima dhimashadii oo hayri shahiidin, oo aan shahiid aan ahayn, oo gaalkii de in la maydhaa waajib maaha, muslimkii shahiidka ahaana in la maydhaa waajib maaha. Maydhashadana maaha inay ku waajibayso qofkii meyidka ahaaye, waxay ku waajibaysaa cala alaxyaa. Waxaana u daliila xadiidka Ibnu Cabaase Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen. Fiihi qowlu nabiy alayhi salaatu wasalaam fi lmuxrim aladi waqasathu naaqatu iqsiluuhu bimaain wa sidrin. Ninkii muxrimka ahaa hashiisu qoorta ay ka jebisay ee dhintay, rasuulku wuxu uhi waxaad ku maydhaan biyo iyo qasil. Wakadalika xadiidka Umu Catiya isna Bukhaari Muslimba wariyeen, markii inantii rasuulku ay dhimatay iksilnaha halaathan aw khamsan aw sabcan aw akthara min dalik in ra'aytuna. Faslun furuud lgusli, maydhashada arkaanteedu ithnaani laba weeye.
Anniyatu niyadii weeyi, wa tacmiimulbadani jidhkoo lagu caam yeelo la wada gaadhsiiye weeye bilmaa'i biyihi. Marka qusliga waajibkaa labadaa rukun buu leeyahy. Rukunkooda waa niyada, waayo dee waa cibaado, cibaadana dee niya u baahanta oo qofka inuu iska maydhanayo iyo inuu maydhasho sharciga maydhanayo dee niyada kala saaraysa. Marka waa inuu niyoodo dee rafculjanaaba, janaaba inuu iska rafciyo, ama tatahur daahira qaadasho waa inuu niyoodo. Waxaana u daliila dee qowlu nabiyi calayhi salaatu wasalaam inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Oo maydhashada qofku maydho wixii u niyoodunbuu dee ka helaya. Hadduu isqaboojin u niyooday, hadduu isnadiifin u niyooday, haddii maydhashadii faralka ahayd uu niyooday, haddii tii sunna ahayd uu niyooday. Rukunka labaadna waa tacmiimu lbadani bilmaa, jidhka o dhan waa in biyaha la gaadhsiiyo xataa takhtasiluu. Dee ikhtisaalku waa kii ahaa ifaadat lmaa'i cala aljasad, oo amarkaas wuxuu ku xaqiiqoobayaa un in jidhkao dhan biyaha la wada gaadhsiiyo. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam aayaadkaas oo ku dhaqmaya dee jidhkiisoo dhan buu wada maydhay, madax iyo mijo. Marka macnaheedu waxa weyaan dalkigu waajib maaha, in la marmariyaa waajib maaha. Oo haddii qofkii janaabada qabay ama maydhasha ay ku waajibtay uu barkad quuso isagoo niyooday rafculjanaaba ama tahaaro niyooday, walow yaanu gacantiisaba jidhkiisa taabsiine, sidaasi ayaa uu ku daahir garoobaya. Badankana waxaa looga jeeda inta daahirkaabaa looga jeedaa iyo xukmu Daahir leh. Markaa dee waa soo gelayaan sankii iyo afkiiyo waa soo gelayaan. Walihaada baa culimada qaarkood ay yidhaahdeen almadmadatu walistinshaaq waa waajibaani fi lgusl, waana madhabu Axmed. Sandaarsigii iyo luqluqashadiiba qusliga dhexdiisa waa waajib weeye, waayo jidhka intiisa muuqata ayaa afka iyo sanku ay la xukum yihiin. Walihaada qofkii soomanaa haddii uu luqluqdo ama uu sandaarsado dee soomkiisii jabi maayo. Faslun shuruudulwuduu'i weysada shuruuddeedu 10 10 weeyi. Alislaamu islaamnimadii weeyi, inuu qofku muslim yahay. Watamyiizu weeyi, inuu yahay qof wax kala soocaya. Wanaqaa'u ka madhnaan weeye can ilxaydi, xayd uu ka madhanyay qofkii weysaysanayay, iyo wanifaasi nifaas uu ka madhan yahay. Wa camaa shaygii uu ka madhan yahay yamnacu diidi wusuulalmaa'i biyihii inay gaadhaan ila albasharati jidhkii inay gaadhaan. Wa an laa yakuuna inaanu ahayn weeye cala alcudwi xubinta dusheeda maa shay, shaygaasoo yugayiru bedelaaya almaaa biyaha. Waalcilmu cilmi weeye ogaa la ogaya bifardiyatihi waysada faralnimadeeda. Wa an laa yactaqida inaanu ictiqaadin baa shardiya fardan faral min furuudihi faralladiisii ka mida sunnatan sunna aanu ictiqaadin. Walmaau biyihii baa shardiya altahuuru ee daahirka ah waxna daahirinayay. Wa dukhuululwaqti waqti soo gelistii baa shardiya iyo walmuwaalaatu xidhiidhin lidaa'imilxadadi kii xadadkiisu uu joogtada ahaa bay shardi u yihiin. Halkanna waxa uu ka galay sheekhu shuruuddii weysada. Marka waa 10 buu yidhi o weysada waxaa shardi waa islaamnimo, oo weysadu dee ka ansixi mayso gaal, dee waa cibaado badaniya weeyi. Isaguna dee cibaado ehelkeeda ka mid maaho. Wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ilaa annahum kafaruu billahi birasuulih. Cibaadada kama ansaxaysa gaal, oo dee ikhlaaskii baa maqan iyo islaamnimadii asalka u ahayd. Marka isagoo gaala hadduu weysaysto oo dabeetana uu islaamo, weysadaa isagoo gaala weysaystay dee ku tukan maayo, waayo mabay ansixinba. Tamyiis baa shardi buu uhi qofkan weysanaya inuu yahay qof wax kala garanaya o wax kala soocaya. Taana waxa uu ku saarayaa ilmihii yaraa ee aan waxba kala garanayna, weyse waxay tahayba dee aan fahmahayn, aladi laa yafhamu alkhitaab, iyo qofkii waalla.
Waayo labadaana dee qasdigii baa ka maqan, qasdi la-aanna dee niya ansixi mayso. Annaqaa'u can ilxayd waannifaas ayaa isaguna shardi oo gabadhii haddii ay xayd leedahay ama nifaas ay leedahay oo aanay nadiif ka ahayn, dee weyseedu ansixi maysa buu leeyahy, laannu xadath akbara ayay ku sifaysantay, iyadoo meeshii xadath akbari uu joogo xadathul asqar markaa dee lagama daahir garoobi karo. Wuxuu uhi wacamaa yamnacu wusuula almaa ila albashara, waxay diidayey biyuhu inay basharada gaadhaan waa inuu qofku daahir ka yahay, waa inuu ka madhan yahay. Cafwan, basharada marka waxaa looga jeedaa daahiruljildi baa looga jeedaa, haragga intiisaa sare. Waayo Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu amray in xubnaha laftooda la maydho, faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiq wamsaxuu biru'uusikum wa arjulakum ila alkacbayn. Marka wejigii iyo wax biyuhu inay gaadhaan diidaya ay ka sokeeyaan, hadduu qofku maydho dee wejigii ma maydhin xaqiiqatan, shaygaasuu maydhay. Gacmihiina waa la mid iyo lugihii, laakiin madaxa isaga waa la masixi karaa iyadoo ay wax ka sarreeyaan. Madaxoo qofku cimaamadu ku xidhay ama koofiyad ama wax kale ugu duubayin de waa masixi karaa, bal madaxoo mulabadada ayuu masixi karaa. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu xajiyayey madaxiisa dee wuu dhoobay. Madaxa haddii la dhoobana dee waxa timihii ka sokeeya wixii madaxa lagu dhoobay, ama xaraar ha noqde ama xaydh ha noqdee. Marka madaxu isagu xubnaha kale sida saxda waa ka xukum duwan yahay. Wa an laa yakuuna inaanu ahaan baa shardiya cala alcudwi xubintii dusheeda maa shay, shaygaasoo yugayiru bedelaya almaaa biyihii, oo shay biyihii bedelayo magicii biyanimoba ka saaraya hadduu xubintii ka sarreeyo oo biyihii marka ay taabtaan ay isbedelayaan oo magicii biyanimo meesha uu ka baxaayo. Oo tusaale ahaan dee malab baaba xubintii marsan, marka biyihii la mariyo malabkii baa xoog roonaanayo, dee malab baa meeshii ka soo baxaya, ama casiir baa marsan ama shaah ama maraq. Haddii magicii biyanimo shaygaas meesha uu ka saarayo dee weysadu ansixi mayso, waayo qofkaas dee biyo kuma tahaaro qaadan. Waxaana la isku waafaqsanya waxaan biyo ahayni inaanay weysada gelahayn. Waxaa laga soo reebaa uun xanafiyadoo yidhi nabiidu tamr, kaasina waa qowl iska daciif oo xadiis daciif ay ictimaaday. Aayaddaaba dee nasku waa falam tajiduu maa'an buu yihi Ilaahay fatayamamuu. Mar haddii biyo la waayo, magicii biyo waxale meeshaa laga waayo, dee waa la gebagebaysanayaa, wax kale laguma meedhanayo lagumana weysaysanayo. Haddiise shaygu aanu magicii biyanimo meesha ka saarahayn, haba bedelo dhadhankii biyaha ama urtoodii ama midabkoodii, mar haddii magicii biyanimo meesha uu joogo weli biyo ay yihiin, shaygaasina uu yahay xubinta saarnaa shay daahira, weysadu sax bay noqonaysaa. Waalcilmu bifardiyatihi baa shardi oo dee taa niyadii baa ku xidhan. Wa an laa yactaqida baa shardiya inaanu aaminin fardan faral min furuudi faralyaashiisii ka mida sunnatan sunnahan inaanu aaminin. Taasina waa adag tahay oo dee taasi waxay ku xidhmaysaa inuu qofku kala yaqaano furuud alwudu iyo sunan alwudu. Taa haddii la shardiyana xaraj baa ka dhalan. Ilahina wuxu uhi wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii dee dadkii la joogay dad aqoontoodu heerkaa gaadhsantay, dad aana gaadhsanaynba waa lahaayeen. Ma odhan dee waar qof aan labadaa kala garanay weysadiisu ansixi mayso. Walmaau altahuuru baa shardiya, biyuhu waa inay yihiin biyo daahira mutahirna ah. Marka biyo najaasa laguma tahaaro qadan kara bay leeyihin. Biyo daahiruna oo aan mutahir ahayna sida biyihii mustacmalka ahaa iyagana laguma tahaaro qaadan kara bay leeyihin. Laakiin aayadda qur'aanka waxay sheegtay mar haddii biyo meeshaa la hayo biyuhuna ay daahir yihiin inaan gebagabaysi loo gudbahayn. Falam tajiduu maa'an buuri Ilaahay. Mar haddii meeshii wax magac biyali uu joogo daahirna uu yahay, walow horeba ha loo isticmaalo waa la isticmaali karaa. Wa dukhuululwaqti baa shardiya iyo walmuwaalaatu baa shardiya lidaa'imi alxadadi ba laakiin shardi weyin. Daa'imulxadadki waxaa looga jeedaa qofkii salasulbawlka lahaa oo kale, Ee kaadidu ay ka socotay ama neefi ay ka socotay amaba se ay ka socotay manidu ay ka socotay, laakiin manidaasi dee iska socotay xanuunkuu keenay iyada waa sheegnay inaanay weyse waajibinaynin, ama saxaraba dee ay ka socotay, xadadkiisaba dee daa'imaba oo intaa uu xataa salaada tukanaya dee ka maqnaan maayo weyaan macnaheed daa'imnimadii saasaa looga jeeda, dawaamuhu saasaa looga jeeda. Marka qofka isaga weysadiisa waxaa shardi ah in waktigu soo galo, waayo hadduu waktiga ka hor weysaysto deetana weysada dee kolleyba waa iska jabaysaa, waa daa'imulxadath, deetana uu iska tukado, waxaanay daruura ku kalifin buu sameeyey. Daruuradu waxay u bannaynaysaa uun intaa salaadda uu ku jiro xadadkii ka imanayey inaanu salaaddiisa waxba yeelin. Walihaada waa inuu weysaysto waktiga salaaddu markuu soo galo. Haddii kale wuxuu sameeyey waxaan bannaanayn oo daruuro u bannaynaysaana aanay jirin. Muwaalaadna waa inuu sameeyo hadduu dee xubnihii qaar maydho oo kuwa kale uu dambaysiiyo, wixii weysada burinayana dee uu ka socdo ama uu ka yimaado, iyadana saasoo kale waxay noqonaysaa in uu tukaday isagoo muxditha, daruuro keentayna aanay jirin. Ila waxaa suurtagal u ahayd inuu xidhiidhiyo weysada, dabeetana weysadii oo isku xidhan uu galo salaadii, marka ama xadadka ha ka yimaado oo daruuraha loogu cudur daaro ama yaanu imanay. Faslun nawaaqid ulwuduu. Marka halkaa maxaa laga fahmayaa markuu muwaalaadka u shardiyey daa'imulxadadka? Qofkii daa'imulxadath aan ahayn inaanu weysadiisa muwaalaad shardi aanu ahayn, waana sida uu yahay madhabka shaaficiye jadiidka ah. Atharkii ibnu cumarna shaafici waa daliishay annahu tawada'a fi suuq walam yaksil rijlayhi uma dahaba ila almasjid faduciya ila janaazatin fagasala rijlayhi uma sallaa calayha. Qaala shaaficiyu raximah llah hada faslun tawiil. Faslu nawaaqid ulwuduu'i, weysada waxyaabaha buriya arbacatu ashyaa, ashyaa ama shayaal afara weeyi. Nawaaqid alwuduu arbacatu ashyaa. Alawalu, ka koowaad, alkhaariju waa kii soo baxay min axadi sabiileyni, labada marin midkood ka soo baxay. Labadii marin buu markaa uu caddeeyey, wuxuuhi min qubulin ka soo baxay xagga hore oo dee dakarkiiya ama farjigiiya, aw duburin ama xagga dambe ka soo baxay. Khaarijkaasoo riixun neefa aw hayruhu ama waxaan neef ahayn, ila almaniya, manidii mooyaane, iyadu burin mayso iyadoo ka soo baxday qubulka. Marka shayga ka soo baxa labadaas sabiil midkood ee dee daliilan leh sida alghaayit walbawl iyo alriix iyo almadiyu, waysadii waa burinaya. Aw jaa axadu minkum min alghaa'it buu yihi ilaahay. Alghaa'it asalkiisu waa almakaan almunkhafid, waa meesha hooseysa. Dabeetana wixii meesha lagu sameynayey baa ayaa magicii la siiyey min baabi itlaaqi ismi almaxalli cala alxaal. Marka aw jaa axadu minkum min alghaa'it macnaheedu waxa weeye ila ghaa'idka makaanka munkhafidka maxaa loo tagaa un? Waxaa loo tagaa un dee licadiratin aw bawlin. Marka macnaheedu waxa haddii midkiin saxara ka timaado ama kaadi ay ka timaado, yacni ha weysaysto, biyaha isticmaalo, hadduu biyo waayana ha gebagabaysto. Waana la isku waafaqsay labadaas inay weysada buriyaan, gaar ahaan markay sabiileynka ay ka soo baxaan. Riixdiina dee xadiidka Abi Hureyra u daliila, laa yaqbal allahu salaata axadikum ida axdatha xataa yatawada. Rajul min Xadramowt ayaa Abu Hureyre ku uhi ma alxadathu ya Aba Hureyra? Markaasuu yidhi fusaaun aw duraatun. Fusaaguna waa neefta yar ee aan sawdka lahayn, dhawaaq la maqlaya aan lahayn. Duraadkuna waa tala dhawaaq la maqlaayo. Aw khayruhuda waxaa soo gelaya dee madidii baa soo gelaysa, oo xadiidkii saxiixayn ku jiray baa u daliilay Cali uu Miqdaad u diray rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Rasuulku uu yihi liyatawada waliyaqsil dakara, iyadoo labada lafti la kala horreysiina way soo aroortay, iqsil dakaraka watawada.
Manidii iyadu ma iyadoo sabiileynkii ka soo baxday oo dee qubuulkii ka timi haddana ma jebinaysa buu yihi weysadii, falaa naqda bihi. Liannahu yuujibu acdama alamrayn, labada arrimood ta weyn bay waajibinaysa oo ah dee gusli meedhashay waajibinaysa, soo hore inoo soo martay. Maa awjaba acdama alamraynina laa yuqaalu inahu yuujibu asqar alamrayn. Shayga labada arrimood ta weyn waajibiya dee kii yaraabuu waajibinaya la odhan maayo, oo manidii iyadoo gusli waajibinaysa weysay dee waajibinaysaa dee la odhan maayo. Athaani, naaqidka labaad, zawaalu lcaqli, caqligii suulistiisa weeyi, macnaa tamyiiskiisii baa suulaya, maaha adaadkii ama aalada lafteedu inay suulaysay. Binoomin hurdo uu ku suulo qofkii uu seexday, hada fi gayri alambiyaa dabcan, marka ambiyada laga reebo. Rasuulku alayhi salatu wasalaam wuxu uhi yanaamu qalbii tanaamu caynaay walaa yanaamu qalbii, indhahaygaa seexdee ma seexdo qalbigaygu. Walihada sida saxiixeynka ku taalla rasuulku alayhi salaatu wasalaam markuu rakcatay alfajri tukado idajaca calaa shiqihi alayman xataa yusmaca lahu khatiid, ilaa la maqlo isagoo khoorinaya. Uma qaama ila asalaati walam yatawada, kadibna salaaddii u kici jiray ma weysaysan jirin. Marka cid aan rasuulka ahayn baa looga jeedaa. Hurdadu markaa waa burisaa weysada, laakiin hurdada burisaa maaha nucaaska oo ah muqadimaatu nowm, hurdada qofka aan caqligiisa wada dabooline garashada waxyaabihii xataa muuqday aan ka qarin ma aha taa hurdada la sheegaya, waa annowm almustaqriq sida saxaabadii taabiciintaba ka sugnaatay, alladii yuqati alcaqla, ka caqliga daboola, xaythu laa yadri alinsaanu ma yajri ma yaduuru xawlahu min amrin dhaahirin aw khafiyin, kaasoo sabab u noqdo qofku inaanu garan waxa hareerihiisa ka dhacaya, arrin muuqda ama arrin qarsoona. Adilana de waa ku soo aroortay inay hurdadu ay weysada buriso. Aw gayrihi, ama kaa caqliga suuliyey oo aan ahayn hurdo, aw hayrihi aw hayri nawmi, sida tusaale ahaan dee junuunkii oo kale, waalidii iyo iqmaagii, miir doorsoonkii, iyaguna waa burinayaan, lannahu athqal min annowm, hurdada waa ka culusay, marka isagaaba u awleysan inuu weysada buriyo. Ilaa nawma qaacidin, mid fadhiya hurdadii mooyaane, mumakkinin, qaacidkaasi oo qabadsiiyey maqcadahu salkiisii min alard, dhulka. Alarduna halkan maxaa looga jeedaa? Mustaqarahum baa looga jeedaa, halka uu ku sugan yahay, ama dhulka laftiisa ha noqoto ama dhulka ka sarraysaba ha noqoto. Taana waxay u daliishanayaan dee xadiidkii saxaabadu ay seexdeen xataa khafaqat ru'uusum, ilaa madaxyooda ruxmeed. Laakiin taa wuxu uhi xaafid ibnu Xajar oo culimada shaaficiyada ka mida muxadithna ah, Musnad albazaar waxaa ku soo aroortay inay dhinaca dhulka dhigeen, marka waxba u xujiyi taa kuma sugna. Ee waxaa la odhanayaa uun fadhi iyo jiifba oo ku seexdeen saxaabadu ye markii cishaayigii rasuulku dib uu dhigee waxay u weysaysan waayeen noomkoodu ahaa noom khafiif ah oo aan caqligooda aan daboolin oo inay wax ka soo baxeen iyo in kale ay ku kala ogaan karayeen. Waa inagii sheegnayna axad culimada shaaficiyada ka mid a ayaa maalin jumcaad sida Ibnu Cabdilbar istidkaarka uu ku sheegay fadhiga ku seexday. Dabeetana nin ag fadhiyey baa ku yidhi, nin sheekhoo nacam, axad culimada shaaficiyada ka mid a ayuu nin agtiisa fadhiga ku seexday. Dabeetana isagoo fadhiga ku hurday neefi ka timi. Markuu toosay buu sheego uu yidhi weysadii way kaa jabtaye, orodoo soo weysaysa. Maxaa dhacay buuhi? Neef baa kaa timi buuhi, aniga igama iman aday kaa timi buuhi. Deetana sheekhii shaaficiga wuxuu leeyihi maalin damba waxaa dhacday inuu saas oo kale ninkii waan kaga leefay buuhi horta, laakiin nin baaba aniga agtayda fadhiga ku seexday, deetana neef baa ka timi. Marka waxaan ogaaday qofku isagoo dabada dhulka si fiican ugu haya inay neefi ka iman karto aanu ogeyn.
Waxay leeyihin dee neefi waa ka iman kartaaye, lakiin qofku waa ogaanayaa bay leeyihin. Marka waa dhici kara, dadku waana kala hurdo culusiin. Athaalithu naaqidka saddexaad iltiqaa'u basharatay rajulin wa imra'atin, gabadh iyo nin jidhkoodu waa inuu kulmo, labadooda jidh waa inay kulmaan. Kabiireyni labadaasi ninkaa iyo gabadhaasoo waaweyn oo ajanabiyeyni ajanabi kala ah oo dee aan maxaarim isu ahayn, min gayri xaa'ilin wax kala teedaa iyadoo aanu u dhexayn labadooda basharo. Marka istaabashadii rag iyo dumarka shuruud buu u dhigay markay weysada jebinayso. Shuruudda waxaa ka mid a horta inay waxaan istaabtay nin iyo gabadh waa inay noqdaan, labada jira istaabtay, basharatay rajulin wa mura'a. Shardiga labaadna an yakuuna bilbashara, waxa istaabtay waa inay noqoto basharada lafteeda, jidhka laftiisa. Haddii timahoodu istaabtaan ama ilkahooda ama cidiyahooda weysadu buri mayso. Shardiga saddexaadna waa inuu noqdo biduuni xaa'il, waa inaan waxba udhexayn, min gayri xaa'ilin. Haddii ay wax u dhexayn walow raqiiqba ha noqde weysadu buri mayso, walow uskag jidhka dushiisa ku qallalayba ha noqdee. Shardiga afraadna an yabluga kullu minhuma xadda alkibar yaqiinan, waa in labadooda mid waloo ka midii labadaa istaabtay waa inuu mid waliba xadkii weynida uu gaadhay. Weynida maxaa xad u ah? Gabadhi waxaa la odhan karaa waa kabiira idaa balagat xaddan tashtahiihi fiihi curfan, nacam, idaa balagat xaddan yashtahiiha fiihi curfan dawu طibaac asaliima min alrijaal. Waa markay gabadhii gaadho xad ragga dabcigoodu uu saliimka yahay ay hungurayn karaan. Ninkiina waa saas oo kale, idaa balaga xaddan oo tashtahiihi fiihi dawaatu طibaac asaliima min annisa, isna la odhanaya waa kabiir. Waxaa kaloo shardiga inay ajanabi kale yihiin oo shardiga shanaade cadam almaxramiya, inaan maxram isu ahayn. Haddii maxram markaa isu yihiin weysadii ma jabayso. Maxaa u daliila markaa lamsigan ama taabashadan weysada inay buriso? Waxaa u daliila ay yidhahaan aayadda qur-aanka, aw laamastum annisaa, aw lamastumuna waa qiraa'ada kale. Marka waa taabashadii bay yidhaahdeen yarayd ee jirku uu istaabanayay. Laakiin sida saxiixa taabasho qura oo aan wax ka yimi qofka aanay la socon weysadii ku buri mayso. Lamsigana aayadda dhexdeeda waxaa looga jeeda sida Ibnu Cabbaas uu ku fasiray lamsigii weyne oo aljimaaca. Ibnu Cabbaasna arrintaas waa ka ansaxay. Ibnu Mascuud baa khilaafay, laakiin haddii aayad tafsiirkeeda laba saxaabi ay isku khilaafaan dee wax lagu kala rajaxaa baa la raadinaya. Qowlka Ibnu Cabbaas ama tafsiirka Ibnu Cabbaas waxyaaba rajaxayaa jira, ay ka mid tahay in rasuulku caleyhi afdal salaatu watasliim isagoo tukanaya Caaisha lugteeda uu taaban jiray si ay lugta uga hor qaado. Haddii la dhaha xaa'il baa u dhexeeyey wax kala teeda ama ciddiyuhun buu ku taabanayay, taasi daliil bay u baahantay. Alaslu waa cadamu dalik, asalku waa inaanay taasi jirin. Waxaa kaloo rajaxaya dee tafsiirka Ibnu Cabbaas inuu xagga tafsiirka dee kaga horreeyey Ibnu Mascuud iyo saxaabo kaleba ay rasuulka u duceeyey alama faqihu fi ddiin wacallimhu ta'wiil yidhi. Markaa taabashada qura weysadu ku buri mayso. Alraabicu masu qubuli laadamiyi, bani aadam qubushiisa taabashada la taabto weeye, looga jeeda dakarkii ama farjigii. Aw xalqati duburihi, ay aw masu xalqati duburihi, ama dabadiisa wareegeeda, daloolka wareegiisa taabashada la taabto. Bibatni raaxati lagu taabto, yacanaa baabacada, aw butuuni alasaabici, ama faraha xaggooda hoose lagu taabto. Marka hadduu iska odhan lahaa biraaxati lagu taabto, oo raaxadu dee waa batnulkaf weyi, waa ku filaan lahaydba, oo kafka xaggiisa hoose ayaa raaxa laydhaha, Soomaaliga baabaca laydhaha.
Marka taabashadaasi alqubul aw idubur la taabtay in laba xadiid baa dee kusoo arooro iskhilaafsan, xadiidka talq iyo xadiidka waxa weeyaan Busra, oo midna uu odhanayo inamaa huwa bidcatun minka markii la weydiiye ma laga weysaysanaya, ka kalena uu odhanayo man masa dakarahu man masa farjahu falyatawada. Labada xadiid culimada qaar midba mid bay saxiixiyeen, culimada qaar midba mid bay rajaxeen, ahlucilmiga qaarkoodna waa jamciyeen, waxa hadduu lishahwa u taabto ayay weysadu jabaysa, haddii kala jabi mayso. Qowlkaad mooddo in ugu saxiixsanyana waxa weeye labada xadiidba haddii la dhaha waa saxiix in la idhaahdo taabashadaas quri ma jebinayso weysada, laakiin in laga weysaysto ayaa mustaxaba, sida qaygii matagii oo kale. Wallahu aclam waxka billahi tawfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi waslama tasliiman kasiira.